Ee Nuux Taaniyo Muuse Daacuun u diyaarsan inay rinjiyeystaan oo yidhaahdaan waa ciidan qaran, oo inamadii qarash may siin, qoriga umay iibin, shidaal ugumay shubin, gaadhiga umay iibin, cashuurtay ka guranayaan, qorigiibay ka soo iibinayaan, dawadiibay u diyaarsadeen iyagiyo Dhulbahanta markay isdilaan ay ka iibin lahaayeen. Shilinna uma soo wadaan, haddana ay ciidan qaran ku sheegtaan oo yidhahdaan waanu qaramaynaynaa. Ciidanka qaranka inoo sheegayaan waa 8000 oo ilaa Hargeysa ilaa iyo Gabiley ilaa Wajaale daadsan ayaa ciidahaas inta ciidanka ha taaban o ha taaban kaas taa soo hadal qaad. Waa yahay, Habar Jecladii waxa la rabaa, Habar Jeclo anigu waxaanay dadkii ugu horreeyey yidhi waryaadheen diyaargarooba, waa laydin doonayaa. Maalintaan arkay reero Daarood la yidhahdo iyagoo sharaf iyo karaamayga mudo guda iyo dibad kaga mudaharaadaya magac Habar Jecla la yidhaahdo, inkasta iyaguna dee ismuujiyeen oo Habar Jecla qudheedu aad u qaylisay beryaha, ilaa Ilaahay runta sheega buu yidhi. Maalmahaasaan idhi Habar Jeclooy diyaargarooba, waa laydin doonayaa oo naf iyo maal diyaarsanaada. Maantana waxaan leeyahay diyaargarowgiina labanlaaba. Maanta reer kale ayaan leeyahay walaalayaal diyaargarooba oo fadhiga ka kaca. Dhowr jeeroo horeo bilahan dhexdooda ana waan idiin sheega, war iga sheergareeya. Beeshaasi waa ayo? Waa beesha Garxajis. War wallaahi baanan biitaayo idinkaga doonayn ee waxaa ii muuqda inaad diyaargarowdaan oo weliba ragga iyo hubka aad ka diyaargarowdaan. Waan ogahay inaad diyaar tihiin, laakiin meesha sharci ma jiro. Tuurtuu ku sitaa waa isagiiyo inankiisa iyo Khadar Laangadhe oo aaminsan inuu waxaan qaranka la yidhaahdaa cirka ka yimi, dadkan iyo dunyadan iyagu Ilaahay ka sokow leeyihiin, ay caqliyaysanayaan maalinta qaar lala dhaco. Dhulbahante ilaa iyo maanta waa laga xishoonayaa, juuq dambe looma dallicin, waayo qaaru weyn oo tii lo'da ah ayay la dhaceen. Waa kuwa idaabta yeeshay oogina dul taagan iyagoo masaakiina. Habar Jeclabeera dagaal qaaday, Habar Jeclabeera gaadiid iibsanay, Habar Jecla waa la soo weeraraya, Habar Jeclo habar waa ka Habar Jeclo beeru dhaafi waayey. Waayahay, aan ku soo dhowaado ciidanka Habar Jeclo diyaarsanayso. Waanu imanayaa beeshaan leeyahay diyaargarooba dibadda ula soo baxa wixiina. Macnuuna maaha inaan isku kiindirayo ama idin dirayo, laakiin waa xaqiiqada ii muuqata. Heega waxay dhaqan u leedahay markaan warqad yar soo qoro ama aan ummad u digayo inay yidhaahdaan waa munaafiq, garaad dadku isku diraya, maxaa loo qabsan waayey? Hadda waa wixii oo ii muuqda oo waadaxa oo aan arkayo ayuu leeyahay dad baad isku diraysaa. Hadda dad ay doonayaan in la gaadaan u digayaa oo edabdarro lagu wado oo dadka yagiya, oo anigu cid alle cidaan dagaal iyo edabdarro la jecelay ma jirto. Waxaanan ku ahay mucaarad cir iyo dhula Muuse Daacuun oo fashilmay oo caguu go'een oo dalkii kala badh 25-kii Ogos ka soo cararay, kala badhkii kalena la waalwaalanaya ayaan mucaarad ku ahay. Anigu reer aan diidanahay haba yaraatee ma jiro, reer aan qalad lagu wada ku taageerayaana ma jiro. Markaa munaafiq baan haysow maaha sax. Muusena waa weli Ilaahay soo diro sheikha oo waa Sheekh Mustafe walaalkii, sax. Waa sida saxday u fikireen ilaa iyo la qaareeyo, waa say u fikirayaan. Maalinta la qaareeyay fikirkaa joojinayaan. Waa yahay, Habar Jeclo baabuurtay la soo degayso iyo hubkeeda Muuse iyo Nuux waxay qorshaysteen inay rinjiyeystaan oo wax ciidanka qaranka shaambadiisa leeho ku dhejistaan. Waa yahay, Garxajis waxaan leeyahay diyaargarooba. Baabuurtan iyo ciidanka Habar Jeclo iyo qoryahooda iyo ragga saaran qarash uma hayaan, umay iibin, cashuurtay ka guranayaan, mushahar uma hayaan, way ku dagaalgelayaan khaliya. Dhulbahante way kula dagaalamayaan, Garxajis way kula dagaalamayaan berri haddii loo baahdo. Haddaan Habar Jeclo diidin oo caqliyaysan oo odhan no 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 no, war waxaan ma garanaynaa ka hadlaysaan, haddaanay odhan ciidamada Habar Jeclo diyaarsanayso waa kuwan raba inay ciidanka qaranka wax la yidhaahdo ku darsadaan oo rinjiyaystaan, berri waxay u isticmaalayaan hadday doonaan galbeedka Burco oo ay odhanayaan ictisaam baayo, argagaxo soo galayo, wadaadoo dad qarandumisaho. Edabdarrada laynoogu warramo iyo qanaayadda iyo hindiga. Habar Jeclo in badan imika wax way fahansantahay, in badani waxbay fahantay. Baabuurta Habar Jeclo iyadu iibsatay, jeebkeeda ka iibsatay, haddaanay wax iga khaldaneen waxaan idin tusayaa iyadoo galbeedka Burco iyo meel walba haddii loo baahdo lagu weeraray baan idin tusaya. Garxajis maxaan u leeyahay diyaargarooba.
Garxajisow, maalin hore waxaan idinku yidhi dekadda hub baa laga soo rogayaa. Hubkaa magaca Habar Jecla laysku toosinaya. Habar Jeclaa layidhi la soo dega. Habar Jeclo ayaa layidhi soo Habar Jeclo inaan leeyahay maaha, ha diyaargaroobina, macnuu kaa maaha, waar iga fogeeya. Laakiin waxaan diidayaa in Habar Jeclo iyo Garxajisna si dadba laysugu dhufto ayaan diidayaa, oo iyaga laysu isticmaalo, dabeedna ummadaynu garanaynaa si wacan isaga fadhiisato. Intaasaan diidayaa, aan ka dagaalamayaa. Waayahay, maalintaa aan ku yidhi dekadda waxay ahayd 2 bilood ka hor ama bil iyo barh ka hor bay ahayd. Garxajis maalintaa waxaan ku yidhi hub baa la soo rogayaa, xeebuhu ka soo degayaa hubkaasi, dekadda Berbera ugu badan, magaca Habar Jeclaa la isku toosinayaa oo la yidhi Dhulbahanti iyo Daarood bay halkaasoo waa la soo weeraraya, hub ha la soo degaan. Waayahay, haddana waxaan idiin sheegay hubka inta ugu badan in cid khaasi la soo degayso oo aan Habar Jecla ahayn ayaan idiin sheegay, oo ay ku roganayaan gobollo khaasa oo gaara, iyagoo u diyaarsanaya cid khaasa. Hadal waayeel waa guudmar, adigu furfuro. Waayahay, cidda la soo degaysa isweydii, cidday u diyaarsanayaanna isweydii, laakiin magaca Habar Jecle waa laysku toosinayey. Waayahay, Garxajis waxaa leeyahay hubkiinnii waa haysataan, kii Gacan Libaax. Maalintaa waxaan idinku yidhi hub ahaan, rag ahaan, saanad ahaan, gaadiid ahaan, shidaal ahaan, qarash ahaan u diyaargarooba oo yaa nacasnimo laydinku dilin. Sidaa wuxuu eegaa isnaba diyaargarooba oo yaan shay idinka dhuloolin. Maanta qodob kaleaan idin leeyahay. Gaadiidka aniga beeshaydu isagoo Buqdharkayn ka soo noqday iyo Qoorlugud ayuu Burco soo gelayaa oo shacab wato oo SSB wax la yidhahdaa ku qoran tahay. Malihi maxay ugu qorteen? Malihi muxuu u soo gelayaa? Sharcigaa siiyey in Habar Jeclo hubkeeda la soo geli karto Burco, Garxajisna inuu hubkiisa la dhex maro Hargeysa iyo Berberiyo Burco. Miyaad ii haysaa sharci u diidaya? Sharci u diidaya ee Garxajisna kiisa la soo baxo miyaad ii haysaa u diidaya? Berberaad la dhex mari kartaa, Hargeysaad la dhex mari kartaa, Burcaad la dhex mari kartaa. Weliba waxaan leeyahay waa sidaa sharci idiin diidaya inaad la dhex martaan, waayo waxay ku dadaalayaan Nuux iyo Muuse inay isticmaalaan macal Habar Jecladu hubkeeday u iibsatay colaadda bari in haddii loo baahdo loo isticmaalo galbeedka Burco oo dadka iyagiyo Garxajis yaaliin oo aan annaga shaqa nagu lahayn, iyagu doorasho sugayaala in loo isticmaalay ku dadaalayaano. Waa aniga idinku idhi war reerka iyagii Habar Jeclo anigu saasun baan u eegaya, waan shakisana. Reerka iyagii khudbadday jeediyaanba wax qaran la yidhaahdaa dambeeyo cid u xil saartay aanan garanaynin. Reerka iyagii waan ka shakisanoo waxaan u malaynayaa 80% inay yihiin ciidanka qaranka ee lagu dagaalgalo kama dambaysta ee dadban. Waxaan socdana u fiirsada, khudbad kastay jeedinayaan u fiirsada, Buqdharkayntay ka jeediyaan u fiirsada, tay Balli Cumar ka jeediyaan u fiirsada, tay Qorolugud ka jeediyaan u fiirsada. Say u socdaan bay odhanayaan maciyo qarankooday difaacayaan, oo annagu ma ciidan qaran baanu nahay? Bal xadiiskan adigu eeg igu socda. Maxaa dadka iga dhex saaray, ciidanka qaran iga dhigay? Ciidanka qaranku rag waa iga haystaa xoogaayoo dadka la mide. Maxaa baabuurtayda iyo inamadayda saanad la siin maayo, rasaas looma keenin, gaadiid looma keenin, shidaal lama siinin. Qaranku ii sheegayaa shay iguma kordhin. Deegaanadaydii baa la soo galay oo muu difaacin. Muxuu yahay qarankan uu ii sheegaya? Qaranku tiisii buu difaacan kari waayo, taanu u dhiibna dhigaa ka rarnayd buu kala barh ka soo cararay. Waa mudug, waa odaygaa iyo inankiisa yaro sharcigii tuuta ku sita. Aaway qaranka lay sheegaya? Waa xadiiskan aanan garan karayn in laygu disaayo. Maadaba aan ku soo dhowaado beesha Garxajis. Waxaan leeyahay hubkaa iibsateen, kii Ceeri Gaabo iyo kaa Xiis kala soo degteen, kaa Maydh kala soo degteen, kii kaa urursateen, kaa xaggan kala timaadeen, kaa Siyaad Barre kala hadheen, kii idiin urursanaa, kaa iibsateen Gacan Libaax, wixii soo diyaar garaysta oo soo dhowaada oo saacaddaa u baahataan suuqa la soo gala. Qodobka aad suuqa kula soo gelaysaana daadar ummadiba wataa la soo gelaysa, ummadiba waa tan la soo gelaysa sharcigee oggolaaday. Dadkun baanu ka midnahay weeyi. Waayo waxaan diidayaa in laydin dago ayaan diidayaa. Lugna dagaal ugu taagnaada, lugna doorasho ugu taagnaada. Macnuhu maaha inaan cid idinku dirayo, laakiin waxaan socda u fiirsada oo yaan gaada laydinku helin. Waxaan socda u fiirsada. Habar Jeclana qodob baan leeyahay. Habar Jeclooy, Dhulbahantaa lagugu dhammaynayaa haddii lagaa helo. Garxajiska galbeeda kula yaalla, Ceerigaabo ilaa iyo Burco kula joogaa lagugu dhammaynayaa Haddii lagaa helo waa laydinku dhammaynayaa. Inamadiinna iyo baabuurtiinna aa idinku iibsateen, qaadhaamateen, golayaasha ka urursateen, aan Muuse iyo Muuse iyo taaniga qarashka idinka gurtay iyo cashuurta aanay biitaayo idinku kordhin. Garxajis baa laydin surayaa, Dhulbahantaa laydin surayaa, muddo kordhin baa dhiiggiinna laga dhex samaysanayaa. Iyaga waxaa waxba kama gelin. Garxajis bari ilaa Ceerigaabo, ilaa Burco, ilaa Dhulbahante, ilaa Habar Jeclo, waxaas iyaga waa bari, shaqadooda maaha. Waa la isku karinayaa, dalacbilaash baa laga dhiganaya, waa la isku karinayaa iyaga. Dee shaqadooda waxa iyaga waxaa u muuqda muddo kordhin sanada ah ayaa u muuqata. Iyaga waa kooxda meesha fadhida ee jufada ahi ama looleyda ahi. Habar Jeclo waxaan leeyahay, ama Dhulbahante iska gal, ama Garxajis bari iska gal, ama qaran wax la yidhaahdo nooga sheekee, ama xadiiska nagu dis, idinkay idin taallaa, idinka ayay idiin taallaa. Qodobkaasina waa bartaa. Habar Jeclo waxaa leeyahay, ka digtoonaada dhagartaa, ka digtoonaada inamada yaryar ee odayga Muuse Daacuun inankiisu wato ee uu sirdoonka idinku sheegaya, marba guryaha idinka dhex kiraysanaya. Ka digtoonaada dhagaaraha. Haddaa Dhulbahanta geli weydaan oo dagaalkaasi fashilmo, Burcaa laga baadhayaa dagaalkaa oo loo soo rarayaa ee ku biyaaba oo shanta qofka nabadgelyada gobolka layidhahdo ku magacaaban Burco. Waxaan leeyahay, dhagartaa ka digtoonaada. Haddaa isku dayacdaan, idinka ayaa iga yaqaana, idinka ayaa iga yaqaana. Galbeed inta gurye laga kiraystaa bari la shiidayaa, bari inta gurye laga kiraystaa galbeed la shiidayaa. Arab iyo Ciise Muuse toonna looma socdo. Labada dabkooda la rabaa waa Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, ama Garxajis iyo Habar Jeclo, hadba saad u taqaan. Waayahay, Habar Jeclo waxaan leeyahay, walaahi bilaahi tallaahi, Muuse wuxuu ku dhaartay oo laga qoray Habar Jecle waa inay isweydaa, waa inay Garxajis gashaa, waa inay Dhulbahanto gashaa, waa inay dhinac walba ka gubataa, waa inay oloshaa, waa inaan shilin ka ilaaliyaa, waa inaan tijaaradeeda la dagaalamaa, waa inaan naf iyo maal curyaamiyaa, inan iyo inan waa inaan dilaa, anna aan kursiga sii fadhiyaa. Muddo kordhintiisu Habar Jeclo mooyaane meel kale ugama dhex muuqato, meel kale ugama dhex muuqato. Haddii dagaalka bari qarxi waayo ee Dhulbahantiyo Habar Jeclo laga rabaa qarxi waayo, Burcuu u soo rarayaa oo halkaasu aad uga baadhaya, ku dadaalaya, war iga sheergareeya, uu ku dadaalayaa. Habar Jeclo waxaan leeyahay, ama Dhulbahanti aflagaaday oo tiifiyada u tubnaada, ama Garxajis iska gala, ama meelahan ambuulaada. Habar Jeclo waxaan leeyahay, diyaargaroobo, dagaal isaga diyaarsanaada. Ilaa iyo maanta iyo maantii dagaalkii Laascaanood waadi ku lahaa, laakiin ka digtoonaada dhagarta. Waxa aad gelayso, waxa aad ku hadlayso, halka aad u dhaqaaqayso ka fikir, isweydii: maxaa ka iman kara? Maxaad ku leedahay? Yaa ku wata dagaalkan? Yaa wata? Xaggaad u socotaa? Maxay kaa haystaan? Wax isweydii. Waayahay, taana Habar Jeclaan leeyahay. Waxaan leeyahay, Habar Jeclooy, dhagar baa meel laydiin dhigay. Anigu waan ogahay. Cid aan ogahayna waxay aaminsan tahay beesha Habar Jeclo inay ciidan ahaan u isticmaali karto oo igu wallaah. Sifaheediina waa idinka muuqday markii hore, iminka sawar uma hayo. Bishan ugu dambaysay ama bishan iyo barhkan ugu dambeeyey way idinkama muuqday. Fifaalli wuu isdhimayaa, macalcolaadii bari baa isdhimaysa. Inkastoo maalmahan dhoweydaanu badda cas iyo waxan iyo saxiixan odaygu male awaalku la wareegaalaysanaya aanu ku mashquulay, aanu aragnay odayaal qoorligud iyo bahashii nooga danaaninayo oo Dhulbahanti aflagaadaynaya aanu arkaynay. Oo annaga aflagaada wax noogu jiraa ma jirto. Haddii la dagaal la qaadayo iyadoo edaab la leeyahay baa la qaadaa. Haddii nabad la qaadanayo iyadoo edaab la leeyahay in la qaataanu rabnaa. Annagu si aflagaado iyo hadal aan waxba taraynin. Reer hebel way foorarsadaan marka la dilo, abtiyaal baa yidhaahdaan tarararararag. Annagu waxaa uma jeedno, waxaa edabdaraanu aragnaa adariska ku wado ayaanu u aragnaa. Waana afxumo, nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Ninka raggay nabadna waa qaataa, colaadna waa qaataa, laakiin waa inuu edaab yeeshaa. Waayahay, Habar Jeclo waxaan leeyahay, labada dhinacba in dab lagaa suraa la rabaa. Xaafadduna waxay aaminsan tahay beesha qura ciidan ahaan loo adeegsan karaa inay Habar Jeclo tahay. Kulli aniga waxay igu leeyihiin oo hebelba waa u dagaalanteene, makanaa tiintiin le, kanba u dagaalama dee, huunaya huunno dee, kanba u dagaalama, soo idinkii u dagaalamayay kaaba. Wallaahi baanay kelmad kale igu lahayn oo bilaahi igu lahayn oo tallaahi igu lahayn. Oday iyo islaan iyo inan tabtaasi ay aaminsan yihiin oo igu leeyihiin.